Ciidankaasi ma aha kuwo loo tababarayo duulaan, balse waa kuwo u diyaar ah inay ka hortagaan cid kasta oo amniga iyo karaamada Somaliland wax u dhimaysa, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in mushaharka ciidamada la kordhiyey, qorshuhuna uu socdo sidii loo tayeyn lahaa tababarkooda, saanadooda iyo qalabkooda. 6000 ee ciidanka madaniga ah ee la qarameeyey waxay u tababaranayaan inay wixii Somaliland ku soo xadgudba ay cashar lama ilaawaana u dhigaan. Sidaasi waxaa magaala madaxda labaad ee Somaliland waa Burco ee kaga dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo ay si mugyo miisaan leh ay uga qayb qaateen waxgaradka, haldoorka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey fagaaraha soo dhoweynta ayaa caddeeyey in safarkiisu yahay mid diiradda lagu saarayo xoojinta midnimada bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco oo uu ku tilmaamay tiirdhexaadka isutagga bulshada Somaliland. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in 6000 oo dhallinyaro ah la qarameeyey, kuwaasoo hadda ku jira xerooyin tababar oo si xirfadaysan loogu diyaarinayo inay noqdaan cudud cusub oo ku biirta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaasi ma aha kuwo loo tababarayo duulaan, balse waa kuwo u diyaar ah inay ka hortagaan cid kasta oo amniga iyo karaamada Somaliland wax u dhimaysa, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in mushaharka ciidamada la kordhiyey, qorshuhuna uu socdo sidii loo tayeyn lahaa tababarkooda, saanadooda iyo qalabkooda. Madaxweynaha ayaa xusay in qaramaynta dhallinyarada ay keentay laba arrimood oo muhiim ah: midnimo iyo nabad. Wuxuu tilmaamay in arrintaasi qayb ka tahay istaraatiijiyadda guud ee xukuumaddiisa ee lagu xoojinayo wadajirka ummadda. Intaa waxa uu ku daray in xukuumaddu ka go'an tahay in gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, gaadhsiiso mashaariic horumarineed, kuwaas oo la qorsheeyey in lagu taageero adeegyada aasaasiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland intii uu ku sugnaa magaalada Burco waxa kale uu ka qaybgalay xaflad qalinjabin ah oo ay qabatay jaamacadda Burco, taas oo uu ku bogaadiyey dadaalka iyo dhallinyarada waxbarashada u heelan, isagoo xusay in waxbarashadu tahay tiirka ugu weyn ee horumarka iyo kobaca mustaqbalka uu dalku ku tiirsan yahay. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Somaliland ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu halkaasi ka dhagax dhigayaa mashaariic horumarineed oo uu sido madaxweynuhu gobolka Togdheer, kuwaas oo ka mid ah ballanqaadkii xilligii xukuumaddiisu ay ku jirtay ololihii dhowaa.
Dowladda ka dhalatay doorashada waxaynu u bixinnay magaceeda Wadajir iyo Waxqabad. Tallaabadii ugu horraysay ee xukuumaddu fulisay wuxuu ka turjumayey wadajir iyo waxqabad, waxaanay ka fulisay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaanay ahayd qaramaynta ciidamada deegaanada ama ciidamada madaniga ah. Waxaa ka warqabtaan in la qarameeyey 6000 oo dhallinyaro ah oo aynu maanta ku faanayno inay xeryo ku jiraan oo tababar adag ku jiraan, oo ay ka mid noqon doonaan cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u tababaranayaan maaha inay cid ku duulaan, waxay u tababaranayaan inay wixii Somaliland ku soo gafa ama ku xadgudbaa ay cashar laba ilaawaan u dhigaan. Ciidankaasi wuxuu cudud u noqonayaa ciidanka qaranka, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaanu ballan qaadnay, mushaharadiina waanu u kordhinnay oo waa ka waraysaa. Tababarkooda, saanadooda, guryahoodana waanu qorshaynaynaa, waa ku jirnaa haddii alla yidhaahdo. Arrinta qaramayntu gobollada laga qarameeyey ciidamada, marka koowaad waxay u keentay nabad, marka labaadna waxay u keentay midnimo oo ah hadafkii xukuumaddani lahayd. Aniguna maanta waxaanu imi Burco oo ugu weyn.
Inaan xoojiyo midnimadiinna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo u imi in wixii xukuumaddu xilligan ay awooddo ee horumarana ee mashaariicana Togdheer iyo Burco la guddoonsiiyo. Waxaan u imi inaan kala qayb galo xafladda qalinjebinta ardayda jaamacadda Burco.